Bombale. Markaasaan ku iri dee masaydhe waya waa maxay caruurta mid yaro kala caruurlen, qaar baa madow, qaar baa yaro yaro brown, qaar baa waa dadka maxaa wada cadeeyey baa iri mogti. Markaa ku socda, wallaahi waa qosol, ku socda.
Haa, waaye Nini baa soo noqotay. Nini baa kelmadda siinaya, waan sii salaamayaa. Anigu waa yaabanaya ilmaha yaryar iyo dumarkaa la waday iyo waa sheeko kale. Bombalayaal bay ahaayeen wax meesha ku dhex jiray. Nini, inaad irqaado Niniyey.
War Cabdikariim, waxaad soo saartaa dadkan haddaad wax soo saaraysid, nimanku markay foorfoorsanayaan waxay la foorfoorsanayaan ma garanay. Waxaad soo saartaa kale khudbadii uu khudbadaynayay, waraaqo loo soo qoray wuu ku jahwareeray waraaquu maxay dheenay. Marka haddaad mar dambe soo geshid qof kuu soo qabta.
Caawa aynu howlaha falanqaynaynaa insha Allah.
Ha ama qof kuu soo qabta raadi.
Waaya.
Markaas waxaad samaysaa
Caawa okay.
Qof kuu soo wax kuu maxay kuu shidoo quraati oon hadlayn oo dadka tuso wax soo qaba. Waa ku salaamay garaad, hoosaad ka qoslaysaa muddo dheer baan yaa is soo Qof
Waaya.
Cabdikariin oo salaamay naani oo salaam adigana.
hoosta kasoo qoslaya sheegaya.
Hayeena hayeena.
Ha, markaasi waxaad samaysaa ama ku jeedi bahal ku jeedi, ama qof kuu soo qabta oo wax kuu shida tus.
Way.
Ciidankii dhannaa ee qaranka ayay inan yari hor kacaysa. Waa fariin cad oo la dirayo, qofkii fahmayin baa fahmaya. Ciidankii qaranka nacamtii waxa weeyaan jabhadda iyo ciyaalkaasaa qabsaday wadanka, qabsaday maxay deenay wadanka qabsaday ciidankii dhannaa ee qaranka iyo inan yar lasoo horkiciyey. Ciidanka lasoo maxay tababar maxay deen meesha marayeyna wax tababaroo haysteen mabay jirinba, total oo ciidan ahaa mabay jirinba. Waana kaaga baxay, khayr baana kuu rajaynaya, waad baxaysaa markaas bahala fiidiyey dib ugu noqo ama Computer ha
Khayr. Way. Caawa haynoo ahaata insha Allah, waa ku soo qabanaya soo telefoonka lama haysid.
Computerkaa ku jeedi markaasi maxay deen adigoo quraatay hadda.
Way.
Cabdikariine makhaadiyo kaa dintay dadka kula falanqeeya baash doono. Khayr baana kuu rajaynaya. Garaadka hoosta waa ku salaamaya Mukhtaar, waqti badan iyo sanado badan oo wadano bartan wada joognay.
Inaadan waa kusii salaamayaa. Dee haddaan waqti u helo waxyaabahaas waa samayn karaa, laakiin haddaan waqti u hayn waaye. War waa idin sii salaama, khayr baa idin raja. Asalaamu calaykum baa idin raja. Asalaamu calaykum.
Buu ka qaataa. Micnihii macalinka haddii mid walba intuu kaco su-aal weydiiyo, su-aal weydiiyo, su-aal weydiiyo, wareer baa ka yimaada. Laakiin ardadu way dhegeysataa, waxay ka qaataan su-aalay ka qaataan halkaa, waxa jawaaba uga soo baxa, waxaasoo noodka samaystaa. Halka waxaa ka caddaatay oo anna aan kula qiray oo aanan hadda wax kaga daba imaansha ama aanan aniguna wadin, inanta su-aasheediina jawaab u noqonaysa maadaama inaga magacowday heshiiskii Ceergaabo ee lagu heshiiyey inuu nooca ahaa, qodobada ahaa, yarku waa ka dhergay jawaabtiisii asbuuca dambe, aniga waxbaba igama baahna. Isla markaana heshiiskaasi inuu buray maalintii Somaliland soo faragelisay Ceergaabo, isla markaana in soo faragelintaa Somaliland kusoo dhiiratay Ceergaabo ay Puntland sabab u ahayd oo heshiis dhex maray ina Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf oo halkaa ka dhashay. Waata marka dambena inta ay heshiiskii ay Cabdilaahi Yuusuf iyo wadagaleen ina Cigaal markuu dhintay Daahir Riyaale ka baxay oo Laasacaanoodba ku qabsan doono oo halkaa dagaalka dhacdeeyo ka dhacayo ciidamadu soo durkayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kaba dhibcaana oo iyaguna ay ogyihiin oo budgetka hadda SNMtu ay ugu bixinaysaa inay Warsangeli iyo Dhulbahanto kala ilaaliso, Warsangeli mashquuliso. Laakiin midda ka waxa wey inay midnimada halkaa kala dagaalanto. Aniguse waxaan hadda qabaa Gooja Cadow intaas waa intii saxdahayd oo aynu isla garanay in ay maaragtay maamulka kan Garoowe iyo kan wada shaqayntii soo jireenka ahayd ee traditionalka ahayd inay shaqaynayso oon cidina dafiri karin. Administrationka ku dhaqaaqa shacbiyadda guud ma la qabtaa? In badan oo ka duwan baa jirto, waataynu arkaynay oo dee maalintii dhowta inoo muuqatay. Laakiin shacbiyaddu wax ma maamushee, cidda ay soo doorataa mar haddaanay odhan karin ehelkiibaad ku xadgudubteen oo wallaahi waa laga qaxayaa Garoowe oo aan wax la burburin oo aan akhirka loo dirin, damirs waxa weeye wax micno oo badan ay ugu fadhidaan ma jirto.
Maaragtay godobta laga gelaya ee cadowga loo shaqaynaya ee hartigii waqooyi lagu samaynaya. Taasi waa taa oo taa waxaynu isla garanay in ay heshiis ku yihiin. Midda marka adjustmentka anigu aan ku daraya waxa weeye midnimada Dhulbahanta iyo Warsangeli baad ku soo xidhay oo ah hadday midoobaan waa mid dhacaysa ee adaan rabaa in halkaas su-aal kaaga soo celiyo. Gooja Cadow Dhulbahante dagaal buu galay isaga iyo reerkii kale meesha la deganaa, reerihii la deganaa. Dagaalkaas ay galeen 22 cisho markuu soconayay baa hartigii harti hiil ugu yimi oo usoo hiiliyey oo dagaalkii ka qayb qaatay. Si kastaba ha dhacda ee magaca SSC baa lagu wada dagaalgalay. Deegaamadii waa laga evacuate gareeyey maamulkii xagjirka ahaa ee dadkan iyo dalka kan cuqubada iyo dhibka ku noqday. Difaaciisii baana hadda lagu jiraa. Dhulbahanta waa mashquul laga soo bilaabo Shangeed ilaa iyo dugeelka magaalada Ceergaabu difaac kaga jira. Waa hubaysan yahay, dhinaca noloshiibuu ka dhisayaa. Laga bilaabo 25-kii nimanka halkaa laga saarayna dhaqaale harti oo dambana uma iman, ciidan harti oo dambana uma iman, oo ciidankii harti waa kii wada noqday, kuwii hartiga kalena waa kuwa dee loo qaatay meesha la yidhaahdo Calmadow. Sababaha loogu qaadaya Calmadowna waxaa ka mid ah inaan Ceergaabana la xoreyn.
Calmadow maaha, Calmadow maaha, ku saxo, Calmadow maaha, waa buurta kale magaceeda maxaa ahayd? Magac kale leh.
Calmis, Calmis.
Calmiskaad, Calmiskaad.
Isku wada daro Calmis iyo
Calmadow ahaan nasiib baan lahaan lahayn oo waxbaa noo hagaagi lahay maaha.
Buuraleyda gobolka Sanaag oo dhaman iyo bari.
Calmadow waxaa dega Warsangeliya, waa Calmiskaad weyn.
Waxaan leeyahay Calmis baan leeyahay.
Xoreynaya Calmiskaad.
Marka halkaasaa ciidanka lala aaday. Labada ujeedee laga lahaa mid adaa sheegay waa inaan Ceergaabo midnimo harti waqooyi ka dhicin oo aan la qaban. Ta labaadna waxa weeye in difaaca SSC oo lagu hadaaqay haddii halkaa ciidanku harti aanu qayb ka noqon, Dhulbahanta Isaaq iskama celin karo, isma difaaci karo, oo shacbiyadooduna ay hadda iyo kaadirka danina uuba nagu yidhaahdo, kuwa halkaasina ay soo yidhahdaan hadda ay luqadu ka siman yihiinba. Reerkii Warsangeli la odhan jiray.
Qolka sii maamusha, qolka sii maamusha.
Waan kuu sheegayoo Dhulbahante waa biisi, difaaca aad aragtay halkaasiba ku jira. Dhaqaalana labadaas sannadood mid jeebkiisa ka imaanayay baa ciidanka iyo deegaanka iyo institutionskuba ay ku shaqaynayeen, meel kale waxba kama soo gelaynin. Wixii hartigu bixin jiray iyo Daaroodku waxay ahayd intii dagaalku soconayay. Mar haddii tii lamaan Ceergaabana isku dayeen ka dagaal galaan. Intaa yar way soo noqonayaa, isug. Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Hadda ma lay maqlayaa?
Haa, dhamo.
Odayga su-aashaan usoo gaabinaya, haddii Dhulbaanta diyaar u yahay oo uu dagaalka hadda ku jiro, Ceergaabana uu isku dayayba inuu isagoo exclusively keligiiba uu galo, waxa la wixii Isaaq la odhan jiray inay isugu yimaadeen halkaa ay suurtogeli weyday. Warsangeli tii su-aasha ku weydiisay ee midnimada reeraha ahayd meel baynu isla dhignay. Waxaan rabaa inaan reer Khaatumo baraxo, maadaama ay furin ku jiraan oo dagaalamayaan oo dagaal la soo galeen, ehelkuba hala galo oo walaalahooda dee reer Maakhir iyo reer Highlandba hala galeen. Hadda biisi ma aha, maadaama dhulkiina la wada leeyahay, Ceergaabana la wada leeyahay. Warsangeli isaga maxaa uga meel yaalla isaga gaar ahaantiisa? Dhulbaanta waa kanoo waa diyaaro, qorigii wuu sitaayo, difaaciiba ku jiraa, wax walba waa u diyaare. Garabkii Warsangeli baa hadda meesha ka maqane, maxaa Warsangeli uga diyaarsan? Waa yaro dareemi karaayo wixii aanu soo marnay oonu waay aragga u ahayn 15-ka sano ee waxyaalo ka midoo badan inay is jiraan, wax isbedeli ma jiraan oo hadda cid ku canaanan kari mayno. Dee annagaa soo marno 15 years kala qaybsanaan ay halkaana dhigtay oo Ilaahay maalin qura naga saaray. Xaaladda Warsangeli ee hadda ku aadan midnimada ciidanka Calmiska layskala aaday, Ee la jiheeyey, rag baa dee cuqaal u ah, rag baa madax u ah, rag baa haya, xoog lagagama maroojin. Maxaa meel uga yaalla midnimada ee maaragtay xoreynta Ceergaabo iyo midnimada Hartigan waqooyi, maadaama aad aragto in sida maamulkii Puntland uu inoo gondogoynayo, maxaa uga meel yaalla maaragtay Warsangeliga majoritygiisa iyo aslabaha iyo maaragtay, bal anu gaar ahaan specially waxaan la hadlayaa Warsangeliga Ugaaslabe.
Maxaa kaa wadaa? Waa isku mid daaba cajiibe.
Ha, adeerow.
Eeg, dhaqankana waa isku mid, nasabiyadana de waa kala laba reer.
Yaa kugu nasabad waa kala laba marka. Waa nin Dhulbaanta idinkii baaba balaayo wada maanta.
Baabka hadhu ku furan u kaadiyo.
Ninka sugaal baan Ninka su'aal baan weydiiyey, dagaal kale iyo mawduuc kale hayna gelini.
Hadhamay soo daadiyey walaale.
Labada reerno.
Hadalkaasi waa laga wanaagsanaa, ku soco.
Dee maya, Ugaaslaba soo reer
Siinayaa muudka gal inaad waa lagu siinayaa
Ku soco, ku soco. Gooja Cadda siiya, nin su'aal buu weydiiyey, ku soco, mar raba hadalka yaran kale.
Ha, wareedhe, horta dhamow.
Horta ii kaadi, horta caaqilku isagu ma reeraysa siiba ma aqaan anigu.
Waa nin Warsangeliya, waa nin Warsangeliya.
Maya, waa wiil reer Maakhira.
Ha, waa gartay, siida Gooja Cadow.
Horta dhamow, horta anigu yani ka Gooja Cadde ahaan, horta waxaan ahay anigu nin reer Hawda. Maaqaasaa u garanaysa dee Ogooslabuhu sanaa keliya ma deganaa.
Waan ogahay.
Anigu Xirsimo Caf iyo Qurac Dhallaan iyo halkaasaa kasoo lugaya horta.
Waa gartay, waa gartay.
Okay, arrintan aad i weydiisay reer
Caaqilkaaban xitaa weydiin lahaa markii haddaan saa u garanayo, dhibba ma yeelateen. Waa isku mid.
Arrintan aad i weydiisay ee reer Maakhir, ma xagga nafaantada waa ka warhayaa ee kama marniya. Xagga 90% Ogoslaba waxa weeye waa Sanaag buu degan yahay.
Waa sax.
Waxaa xagga hawdka iyo intaa jira waxa weeye waa tira aad u yar.
Waan iska niman ganacsata oo Hawd aad bay u degan yihiin Sanaag oo dhan.
Inadeerow.
Ilaa xeebaha.
Horta ma majority-ga
mise
mise cidda maanta talada haysa ama dilaalinta ka ah?
Majority-ga shacabka.
Majority-ga shacabka Ceergaabo si kastaba ha kusoo celiyeen, Ceergaabo in la soo celiyo bay rabaan.
Maasha Allah.